Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa khilaaf cusub oo ka dhex qarxay Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Rag horay ula dhacsanaa geedi socodka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, rag garab u ahaa wax ka beddelkii dastuurka iyo tallaabooyinkiisa intii uu kursiga ku fadhiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday, rag aad loogu xabanahayey, rag go'aano badan ay soo wada saareen, shirar badanna ay wada qaateen, ayaa maanta baneeyey garabka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxda maamul goboleedyada ee garabkiisa baneeyey ee khilaafka uu ka dhex qarxay waa kuwama? Maxaase la isku hayaa oo Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyadu maxay isku hayaan? Maxaase xilligan ku soo beegay oo mucaaradkii ay kulamo ka wadaan magaalada Muqdisho? Qodobkeenna koowaad baan ku dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeenna labaad iyadana ku dul istaagi doonaa laamaha amniga oo ay ugu horeeyaan ama ay horkacayaan taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo sidoo kaleeto taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo qorshaynaya in ay ka hortagaan ayna soo farageliyaan kulamada mucaaradka ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Mucaaradka markaayna leeyahay, Farmaajo oo maalmo ka hor imaaday magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto Shariif Sheekh Axmed oo isagana sii joogay iyo rag ay isku aragti yihiin ayaa dhowrkii maalinee ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxay ka wadaan kulamo ay kaga hor imaanayaan go'aanada gaarka u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ee uusan mucaaradkana kala tashanin ee wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kaleeto qorshayaasha doorashada soo socota sida ay u dhici doonto oo habkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in laga guurayo, iyo dhinaca kaleeto iyada naftirkeedo ra-iisul wasaarihiina laga guurayo oo madaxweyne iyo ku-xigeen loo guurayo sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyey. Qorshayaashaasi mucaarad isbahaystay oo isqabsaday oo arrimahaasi ka soo horjeeda ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo ka wada magaalada Muqdisho. Laamaha amnigana waad maqli doontaan saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdo tallaabooyin culus oo u qorshaysan oo qaadi doonaan ayaan halkan ku dul istaagaynaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel ka tura idinkana insha Allahu tacaala. Aragtidiinana noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay rag saaxiibo ahaa sanadihii ugu dambeeyey, isku aragti ahaa, Villa Soomaaliya ka qureecanayay, ka qadaynayey geedi socodka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hanaanka geedi socodka ee siyaasaddiisa ku qanacsanaa, la dhacsanaa, go'aano badan ay soo wada saareen, shirar badan ay wada qaateen, iyadoo maamul goboleedyada qaar ka mida ay maqan yihiin, ayaa maanta waxa weeye garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka baxoo baneeyey. Sidaan wada ogsoonaynba, afarta maamul goboleed ee kale ah Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, afartaasi labadii sane ee ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga ku fadhiyey, 2 sana ma buuxsamine, waxay la aragti ahaayeen geedi socodka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka uu ku hagayo. Shirar badan bay wada qaateen, go'aano badan bay wada fuliyeen. Wuxuu Xasan Sheekh keenaba haa gacantaag bay ahayd, gacantaa loo taagaya, way ansixinayeen, horey bay ka ansixinayeen. Haddaba maxaa laysku hayaa? Sidaa wada ogsoontihiinba, shir ayaa dhacay May 2023, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo afarta madaxweyne een horey ku soo sheegnay ee Puntland iyo SSC ay ka maqan yihiin. Waa Jubbaland aynugu celiyo, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. May 2023 shir bay yeesheen, go'aan baa lagu gaadhay, wax baa lagu ansixiyey oo ay ka wada midaysnaayeen. Waxaa halkaa lagu ansixiyey in madaxda maamul goboleedyada sanad loogu daro, hal sana in loogu daro, oo waxa weeye ragga hal waxa weeye ragga ay sanad u dhimantahayna sanad loogu daro, kuwa ay dhowr sano u dhimantahayna sanad loogu daro, kulligood sanad loogu daro, doorashadoodu ay ku dhammaato 5 sano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana sanad isagana loogu daro oo doorashada looga dhiga 5 sano. Halkaa Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano ka dhigtay. Waagii hore doorashada Soomaaliya 4 sano ayay ahayd. Waxaa halkaa lagu ansixiyey marka 5 sano oo maamul goboleedyada shan shan sano iyo dowladda federaalka iyadana 5 sano. Doorashada Soomaaliya oo dhanba, maamul goboleed iyo federaalba, inay shan shan sano ay ku dhacdo. Waxaa halkaas iyadana lagu heshiiyey in wax ka beddelka dastuurka iyo qodobada Xasan Sheekh Maxamuud uu wato ama Villa Soomaaliya ka soo fulo in ay ku gacansiiyaan oo hal tiim la noqdo.
Oo isku aragti la noqdo oo waxa weeye ay ka mid noqdaan xisbiga Damul Jadiid ee talada haya ee isaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Halkaasaa lagu ansixiyey. Go'aano badan oo ka dambeeyey iyo shirar badan oo ka dambeeyey ayay madaxda maamul goboleedyada, ragga aan soo sheegay, afarta maamul goboleed, ay qayb ka ahaayeen oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku gacan siinayeen iyaga. Marka hal qodob baa iyaga muhiimadda ugu weyn u ahayd, oo ah midda halka sanee loogu daray ee shan shan sano laga dhigay. Shan shantii sano waa socon weyday, shan shantii sano waa socon weyday. Khilaaf xooggan baa ka dhex qarxay madaxweyneyaasha kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Garabka Xasan Sheekh Maxamuud waa banneeyeen, waxay ku biireen rag iyagu dibad joog ka ahaa labadaas sano intay madaxtooyada raggan dhex fadhiyeen, oo waxa weeye qadhii ugu horreysayba dhinac u booday ayay ku biireen. Saciid Cabdulaahi Deni baa lagu biiray, ninkaasay la aragti noqdeen, halkaasaa hadda laga baxay. Maxaa ku kalifay marka? Waxaa la arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kambayn ka dhex wada Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Jowhar. Madaxweynihii oo kambayn ku jira ayaa la arkay oo rag kale intuu diyaarsaday doonaya raggan inay daadka la qaadsiiyo. Waxay ballantu ahayd: war madaxda maamul idigsoo madaxweyneyaal mataadina, haa, aan isla shaqayno, hal xisbi aan noqono, xisbiga Damul Jadiid ku soo biira, tareenka dhinac ka soo raaca, doorashada soo socota idinku gala, shan shan sano cusub qaata, doorashadiina idinku qabsada, u madax banaanaada. Haddii la ina doorto okay, haddii layna dooran waayana okay, anigu ina soo faragelin maayo, laakiin dowladda federaalka waxa ka soo fulaya kale ila qabta. Ballantaasaa la isku ogaa. Ajandayaal badan bay Xasan Sheekh Maxamuud u fuliyeen, way ku garab istaageen, hadday noqoto dayn cafin, hadday noqoto wax kabeddelka dastuurka, hadday noqoto tallaabooyinka heshiisyada waaweyn ee qaranka lala gelayo waddamo kale. Arrimo badan baa waxa weye lagu garab siiyey. Waa laga waxa weye waxay iska ilaaliyeen inay mucaaradaan tallaabooyinka ay Villa Soomaaliya qaadayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo. Iyagoo marka sidaa u taageeray ayay arkeen isagoo dhabar jabin intuu ku sameeyey, ragna diyaarsaday, doonaya inuu kursiga saa intuu uga qaado rag kale saa u fadhiisiisto. Arrintaabay arkeen, dhinac baa loo booday. Marka 24-kii saac ee ugu dambeeyey, hadalhaynta ugu weyn ee magaalada Muqdisho waa khilaafka ka soo ka dhex qarxay madaxweyneyaasha kale ah Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaasi madaxweyne waa baneeyeen Villa Soomaaliya, meel cidlay soo istaagtay. Marka waxa ku hadhay keliya Villa Soomaaliya waa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe besaa ku hadhay Villa Soomaaliya, ninkaasaa ku hadhay, nin kale kuma hadhin. Raggii kale waa ka dhaqaaqeen, dhinac baa loo taagan yahay. Taasi waa taasoo waa khilaafka taagan ee ka soo cusboonaaday gudaha dalkeenna Soomaaliyeed, waana arrin run ahaantii dhibaato u keeni karta dowladnimada yare curdankaa ee la aas-aasayay. Wax inoo fiican maaha, wax lagu farxana maaha, laakiin waa muhiim xogta taalla in aan baahino. Waa muhiim in indhaha laga qarsado, laga aamuso ma aha, waynala noqon weyday, laakiin waxa weeye wax fiicanse ma aha. Waan ogsoonahay inaysan fiicnayn in maanta waddankeennoon ogsoonahay cadow inuu igu soo duulay, waddan dhan uu ku soo duulay, u yidhi baddan xoog ku qaadani. Xaaladda taagan aad ogsoontihiin, kooxihii khawaarijta habeen walba ay dad micna darre iskaga laynayaan oo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan aad ogsoon tihiin. Haddana maanta inuu khilaaf cusub madaxdii ugu sarraysay uu ka dhex qarxo wax fiican maaha. Waxaana rajaynaynaa in la xaliyo oo nabadgelyo lagu dhameeyo ayaan rajaynaynaa. Taasi waa midda. Dhinaca kale, laamaha amniga oo ay horkacayaan ama ay ugu horeeyaan taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad ayaa dhowr iyo dhowrkii maalina ugu dambeeyeyba la sheegay inay qorshaynayaan qaabkay uga hortegi lahaayeen kulamada ay wadaan xubnaha mucaaradka ee ay horkacayaan madaxweynayaashii hore Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulamaha socday maalmihii ugu dambeeyey, siduu Farmaajo u imaado magaalada Muqdisho, waxaa halkaasi ku kulmahayay xubnaha mucaaradka iyo saamilayda siyaasadeed iyo dadka danaynaya siyaasadda Soomaaliya iyo qaarka waxa weeye la aragtida ah xisbiyada mucaaradka ayaa magaalada Muqdisho kulamo ka waday. Waxa ay uga arrinsanayeenna aan dowlad weerarna ma ahee, waxay halkaasi ku caddaynayeen siyaasadda Soomaaliya iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ayaa laga arrinsanayay. Waxaa laga arrinsanayay wax ka beddelka dastuurka ee doodiisu ay socoto. Waxaa laga arrinsanayey sidii khilaafaadka dhexda waxa weye madaxda dhexdeeda loo xallin lahaa. Waxaa laga arrinsanahayay waxa dastuurka ka maqan iyo dhammaystirkiisa Sidii loo dhammaystiri lahaa ayaa laga arrinsanayay. Laakiin rag cuqdad qaba oo aan ogsoonahay in iyaga naftirkooda horay ay wax u tirsanahayeen, oo Mahad Salaad iyo Macalin Mahdi iyo madaxweynaha jamhuuriyaddaba uu ka mid yahay, ayaa wada qorshayaal ay doonayaan in ay tallaabo ku qaadaan ka dhan ah mucaaradka ee waxa weeye madaxweyneyaashii hore ay waxa weeye ku hor istaagaan kulamada ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Shalay waxay ka cabanayeen ee ay lahaayeen "Ka daa Farmaajow, naga daa Farmaajow, mucaaradka maxaad ka rabtaa? Farmaajow, sidaa maxaad u yeeshay? Farmaajow, xurriyad qowlka waxa weeye mana ogolaataa Farmaajo?" Markii dambe layidhi waxaad yeelaysaan bal shiro magaalada Muqdisho saad rabtiin oogu shira, ee hoteelada intay iskaga qabsadaan shirka maalin walba war-saxaafadeed joogta ay soo saarayeen, ayay rabaan maanta inay iyagana ka hortagaan oo ay cuburiyaan. War wax shalay idinka laynii ogolaaday oo shalay idinka raalli layniiga ahaa oo shalay aad samaynayseen ood lahaydeen war shirarka annaga ha soo dhexgelina, waa yahay layna yidhi, maanta haddaad idinkii ku dhaqaaqdaan, soo ceeb siyaasadeed ma ah? Soo ceeb siyaasadeed ma noqonayso? Soo qarindumisnimo ma noqonayso? Waxaan waa rage tallaabay iyagana qaadayaane. Waxaan leenahay ka daaya qorshayaasha, waan aragnaa. Madaxda qaranka ha weerarina, madaxweyneyaasha waxa weye kulamadooda ha ka hor istaagina, xorriyad qowlka ha waxa weye ha hor istaagina, joojiya waxa aad wadaan baan leenahay. Laamaha amniga ay ugu horeeyaan labada nin ee inii sheegnay ay hogaaminayaan. Maalmaha soo socdana waad arki doontaan haddii aysan arrintaa iyagu ka joogin arrimo dhacdooyina oo foolfool xun oo lagula kaco madaxda qaranka ee shirarka iyo kulamada ka wada magaalada Muqdisho ayaad arki doontaan. Waynu eegi doonaa, waanu usoo joognaa. Hadday nafteennu gaadho muuqaalo badan baan kaga hadli doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa raggaas waxa ay sameeyaan, tallaabooyinka ay qaadaan. Muuqaaladeena dambe ayaana kaga hadli doonaa insha Allahu. Tan iyo kulanti dambe, intaan muuqaalka mid kaxiga ku kulmaynana, waxaan idinka tegayaa ammaan Allah.